Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Qaar ka mida waayeelka waxgaradka iyo dhalinyarada beesha degta galbeedka magaalada Ceerigaabo ayaa kasoo horjeestay jabhad maalmihii lasoo dhaafay lagaga dhawaaqay buuraleyda Uurweyn, waxaana waxgaradkan iyo waayeelkani ay daadifeeyeen jabhadaasi, iyagoo sheegay inaanay beel ahaan aanay metelin lana mowqif iyo talo ahayn. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Daaran yahay shir saxaafadeedka yagani arrimo soo baxbaxayo oo ku saabsan jabhado iyo wax noocaasa. Horta marka hore waxaan xaal ka bixinayaa inamadaa yarana intay qoryaha qaateen yidhi jabhad baanu nahay. Filinkaa horaa loo galay, waa dhammaaday filinkaasi. Jabhado iyo meelo la istaagtaago iyo filinkaasi waa dhammaaday. Marka labaad waxaan xaal ka siinayaa beesha lagu abtirsaday ee laleeyahay jabhad baa samaysay. War beeshu waa annaga, jabhadaanu ognahayna ma jirto, waana beel ballaadhan oo suldaamo leh, aqoon-yahana leh, wasiire leh, cid walba leh. Waxaan aad u yaro dhaliilayaa, waxaad mooddaa xukuumadda iyo beeshu in xidhiidhkii relationkii u dhaxayn lahaa ee ahaa wasiirada iyo dadka xukuumadda u shaqeeya iyo beeshu inaanay iska warrayn. Halkaasi waa dhaliil xagga xukuumadda ah. Muuse Biixi waxaanu nahay dadkii doortay, fartayadaanu ku saaray kursiga, qori kaga ridi mayne, fartayadaanu horta kaga ridaynaa. Saluug baa jira, markay habboonaato fartayadaanu kaga ridaynaa, waa saluugsannahay. Ta kale ee laleeyahay saraakiil baa la laayey, saraakiisha dowladdu nagama layn, dee dad baa naga laayey, dadkiina waanu naqaanaa, saraakiishoodiina waa naqaanaa, waana dadaan wada degannaho wada joogno oo isnaqaano. In maalin walba midiya laisla soo taago sarkaal baa layga dilay iyo waxaasina anigu hadal nuqsaanaan u arkaa, mana raacsani mana taageersani. Haddii dee dowladdu wax inaga dishay dee waa meesheed, haddiise dad inaga laayaynu garanaynaa. Inaynu mar walba midiya isla soo taagno dad baa nalaga laayay, aniga waa arrin ila quman maaha shakhsiyan iyo inta ila ma garanaysaa ila mabda'aba. Waxaan halkan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa ama ku soo goobayaa inamada halkaa tegey. Beeshu waxay leedahay suldaan iyo jiif caaqilo iyo madax dhaqameed. Dee kolley waxaan anigu aaminsanahay inay suldaanka iyo ka hawl galaan iyo jiif caaqilku oo inamadaa yaryara malcaamadaha ka saaqiday ay dee meelahoodii ku celiyaan iyo boosaskii ay lahaayeen. Wasiir Gaafaadhina waxaan leeyahay, war bal bulshadii aad wasiirka u ahayd iyo dowladdii isuma war haysaan, xafiiskaaga iyo kursigaaga ku boodbooday iyo kuwa agaasimayaasha sheeganaya ee fadhigaab soo dhaafila. Waxaan leeyahay degmada Cerigaabo iyo gobolka Sanaag, madaxweyne waxaa lagaa sugayaa wixii idin xidhiidhin lahaa.
Inamada yaryar ee sheeganaya wuxuu ahaa jabhadda in ay dib isu qabtaan oo dadkooga iyo waddankooga iyo carruurahooga eegaan. Wax jabhad la yidhahdaa ma jirto, kumana raacsanin, reerkuna kuma raacsanaa.
Wasiiraduna waxaad mooddaa inaanay iyaguna dadkii doortay iyo dadkii ay deegaanka u ahay iyo dadkay matelayeen inaanay war u hayn. Dee waxaan leeyahay adeer, jabhadahan iyo waxaan buuqbuuqaya dee waa dhulkii ay ka shaqayn lahaayeen wasiiradu, waa dhulkii ay u warhayn lahaayeen, waa dhulkii ay baahidooda ogaan lahaayeen, waa dhulkii ay ogaan lahaayeen waxa ka jira.
Dhinaca kalena Mujaahid Xuseen Coodhe oo warbaahinta kula hadlay Hotel Cadabi ee magaalada Ceerigaabo ayaa isaguna ka hadlay arrinta jabhadan cusub ee lagaga dhawaaqay buuraleyda Uurweyn ee galbeedka gobolka Sanaag, waxaana mujaahidku uu sheegay inaanay xilligani habbooneyn in jabhad lagu dhawaaqo, isagoo ka digay arrintaasi, waxaana uu xaal ka siiyey beeshiisa uu sheegay inaanay kabeel ahaan aanay u dhammayn jabhadaasi.
Waxaan leeyahay odayaasha iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda beesha waa inay hawshaa wax ka qabtaan, xukuumadduna waa inay wax ka qabataa oo odayaasha xidhiidh la samaysaa iyo waayeelka ka soo jeeda beesha. Ta kale, cabashu way jirtaa beesha iyo xukuumadda ah. Xukuumaddu waa inay wax ka qabataa, hoosna u eegtaa cabashada reerka iyo beesha. Xidhiidhka ka dhexeeya dowladda iyo beesha waa xidhiidhkii aad buu jilcisan yahay, waxaana jilciyey cidda de u dhexaysa iyo wasiirada, mas-uuliyiinta kale ee reerka de uga mas-uulka ah xukuumadda iyo udhexeeya iyo reerka. Marka waxaanu leenahay waa inay waajibkooda horta gutaan nimanka la yidhaahdo wasiiradda.
In guryahoodii iyo deegaankoodii maanta jabhada lagaga dhawaaqo oo aanay warba u hayn macquul maaha. Waa inay ka warhayaan, waa inay iyaga iyo waayeelku isku xidhan yihiin. Mada yarada jabhadda ah, jabhadda sheegtay, waxaanu leenahay dalkani haddeer uma baahna jabhad, deegaankan aa ka sheegatayna jabhad uma baahna. Xaalad dalkuna wuxuu ku jiraa xaalad adag. Xaaladda adag waxa weeye cuduraa jira, dunidii oo dhan baa haansaab ku jirta, cunaqabateyn bay ku jirtaa, wax allaala wax isu dhaqaaqayaa ma jiraan. Dadka halkaa ku ururayna waxaanu leenahay war xunuun caruuraha iyo maatooyinka iyo masaakiinta ha u keenine, ku kala dareera meesha, guryihiinni kala aada.
Siciid Muuse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, magaalada Ceeri.